Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heenna waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab maanta ay ku soo qaadeen degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in Al-Shabaab laga saaray degmada Masaajid Cali Gaduud. Duqeymo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maamulka Puntland oo sheegay in kooxda Daacish ay beddeleen qorshihii ay kaga hortegayeen ciidamada maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashada iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Madaxweynaha Kenya oo Aadan Barre Ducaale oo horey u soo noqday wasiirka difaaca u magacaabay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Iyo milatariga Suudaan oo inta badan la wareegay Khartuum kana saaray ciidankii RSF.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 26-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaara war soo saaraheenna Cali Aadan Axmed.
Mahadsanid Cabduqaadir Maxamed Xaamud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaan ku bilownaya faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalkii qaraxyada ku bilowday ee maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka ama degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray dagaalkaasi, iyagoo tilmaamay in Al-Shabaab markaasi laga saaray deegaanka degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka lagu baahinaya baraha bulshadana ay yihiin kuwo been abuur ah, sida warkaan uu ku dhammaystirayo Bashiir Cali Daahir.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayo dagaaladii ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in duleedka degmada Masaajid Cali Guduud ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, kaasoo ay ku doonayaan in ay kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo duulaan ku soo qaaday degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dad ku sugan deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ay ii sheegeen in xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ay haatan ku sugan yihiin qeybo ka mid ah degmada, walow haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka wadaan duleedka degmada Masaajid Cali Guduud, kaasoo ciidamo hor leh ay gaareen halkaasi, kaasoo ay ku biireen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada degmada Masaajid Cali Guduud duleedkeeda. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ee gaaray duleedka degmadaasi ay ii sheegeen in haatan ay ku wajahan yihiin sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen degmada Masaajid Cali Guduud ay la wareegeen maanta, haatanna ay wadaan dadaalo dheeraad ay ku doonayaan in ay Shabaabka ay kaga saaraan degmada Masaajid Cali Guduud oo 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya ay la wareegtay. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Masaajid Cali Guduud, taasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen maanta. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin la wareegitaan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Masaajid Cali Guduud, taasoo uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay.
Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warar maran habaabin ah oo sheegaya in khawaariijta degmada Masjid Cali Guduud ay la wareegtay. Waxaan leenaha waxaas waa brobagando. Khawaariijta saaki waxay isku soo dayeen yacni weerar lanfalcaarinimo ah ayay kusoo qaadeen deegaanka. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka, ciidanka daraawiishta, ciidanka qalabka sido qeybihiisa kala duwan oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, si geesinimo leh ugu hortagay weerarkaas argagixisada ee la dagaalanka khawaariijta iyo Al-Shabaab ahna. Dagaalyahanadoodiina halkaa way ku hungoobeen waana ku jabeen, welina howlgalka wuu socdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah godadkii ay ka soo baxeen in loogu daba tagi doono.
Iska dhaafay in Masjid Cali Guduud iyo deegaanada maxaa la yidhahdaa nabadda ah ay carqaladeeyaane, daba tegi doonaa meelihii ay ka soo qaadeen duulaanka, hadduu Ilaahay yidhaahdana welina howlgalku wuu socdaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan deegaanada hore ay u qabsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo haatan ay noqdeen kuwa soo laalaabta deegaanada Al-Shabaabka ay weerar ku qaadayaan ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymo Africom ay la beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo ka dhacday buuraha gobolka Bari, sida warkaan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Howlgal wadajira oo ay fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo la shaqaynaya, sida ay sheegeen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo xukuumadda Puntland ay dagaal xooggan kagala jirto kooxda Daacish, taasi oo meel gabagaba a maraysa, islamarkaasina ciidamada Puntland ay guulo waaweyn ka gaadheen. Howlgalkan duqaynta ah ayaa lagu baltilmaameedsaday kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa. Xog hordhaca oo laga helayo howlgalkan dhacay xalay fiidkii ayaa muujinaya in dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay, iyadoo aysan jirin wax khasaaro ah oo soo gaaray shacabka. Welina waxaa socda tirakoobka khasaaraha cadowga lagu gaarsiiyey howlgalka halkaasi ka dhacay ee markaasi fulisay duqeymaha diyaaradaha ee dalka Maraykanka oo markaasi garab siinaya ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxdaasi. Duqayntan oo lala beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen kooxaha arxanka daran ee Daacish ayaa lagu taageeray howlgalka ballaadhan ee lagu ciribtirayo kooxdaasi oo ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi ka wadeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku baacsanayaan firxadka kooxdaasi oo doonaya inay gabaad ka dhigtaan goobo hor leh si ay uga cararaan ama ay uga baxsansadaan gacanta ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jirta. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa saaxiibadeeda sida Africom waxaa ka go'an sii wadida howlgalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab iyo Daacish oo khatar ku ah amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya, taasi oo la doonayo in lasoo afjaro. Inkastoo xukuumadda Puntland ay dagaal toosa la gashay kooxda Daacish, haddana ay markaasi doonayso inay soo afjarto, balse weli waxaa jira in markaasi dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab uusan markaasi fare ka qodnayn, maadaama aan dagaal toosa oo markaasi sida xukuumadda Puntland ay ula gashay uusan uga socon dhinaca gobolada dalka Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka oo uu markaasi kooxahaasi kula dagaalamayey sidii looga dagaalami lahaa loona soo afjari lahaa uu markaasi isku dayayey isaga iyo xukuumaddiisu. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsanid Saciid. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka ay gaar ahaan guutada sagaalaad ayaa waxaa markaasi howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano markaasi hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana markaasi deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen kamid ah deegaan lagu magacaabo Abadgebey oo markaasi qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana taliyaha markaasi howlgalka hogaaminayay ee gaashaanla dhexe Yunis Aadan Xasan uu tilmaamay in halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo qorsheysan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga burburiyeen fariismo halkaasi ay ku lahaayeen. Howlgalka ayaa waxaa markaasi qeyb ka ahaa qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ciidamada xoogga dalka ee markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku wiiqayaan awoodooda kuna xaqiijinayaan nabadda iyo xasiloonida ayaa markaasi lagu yiri warka markaasi ay soo saareen ciidamada howlgalkaasi ee ka sameeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa sheegay in kooxda Daacish ay bedeleen qorshihii ay kaga hortegayeen ciidamada maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale faahfaahinaya.
Howlgalka la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda Daacish ee xukuumadda Puntland ayaa sheegay in kooxda Daacish ay bedeleen xeeladoodii dagaalka kadib guuldarrooyin isdaba jooga oo ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Afhayeenka howlgalka ciribtirka ee kooxdaasi Faadhigo ayaa sheegay in Daacish ay bilowday inay habeenkii ugaarsadaan ciidamada amniga iyagoo adeegsanaya okiyaalaha habeenkii ee aragga. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalamayaasha kooxdaasi oo haatan gabagaba ku jira ay isticmaalayaan qoryaha diiradda fogfog ee loo yaqaano shaanshuutarka.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalamayaasha kooxdaasi ay ka soo baxaan godadka ay ku dhuumaalaysanayaan, kadibna ay meelo fogfog ka soo toogtaan ciidamada amniga. Afhayeenku waxa uu sheegay in kooxda habeenkii ay miinooyin dhulka ku aasaan, iyada oo markaasi ciidamada Puntland iyo markaasi howlgalkani uu si weyn isha ugu haya arrintaasi, islamarkaasina ay la socdaan. Jenaraal Faadhigo oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in awoodoodii ay ku soo aruurtay labadaas oo keliya, balse haatan aysan hayn awood kale oo ay ciidanka difaaca Puntland iskaga celiyaan.
Nimankaas waa nimankii markii ay xaaladii ay la burburiyey Daacishku, nimankii ay ugu talagaleen inay meelahaas miinooyinka dhagartaa geliyaan bay ahayd. Iyaga waxaa moodaa iyadana taas in lasoo afjaraayo. Waxaa kaleeto oo Dhabanqooxle habeen hore ka dhacay, sidaa ula socotaanin, waxay samaysteen inay habeenkii, maalintii hadday arkaan hal askari lama diriraan, awoodoodii oo daciifta awgeed, laakiin habeenkii waxay sameeyaaneen inay muxuu ahaaye nefiishka, okiyaalaha aragga iyo qorigaas muxuu ahaaye la yidhaahdo sharpshooterka inay meelaha ciidamada kaga soo toogtaaneen. Awoodoodii labadaa meelood bay ku hadhay, waana iska baaba haddii Ilahay ma labadana waa lasoo afjaraya. Saa waa lagu gaarsiiyey, ciidamadu way raaceen. Ilaa iyo hadda 7 meydkooda meesha baa laga helay. Meeshii ay nimankii ay soo weerareen 7 qof baa ay uga carareen. Taasuna waxa weeye dee inayanba marnaba ayan ciidanka ataagarayn karin waa la ogaa, laakiin si dhuumashaala bay waxay damceen inay iyagoo meel fog ka jooga, ciidankuna wuu ogaa. Meeshii ay soo marayeen ayay dhabagal u galeen, 7 qof bay kaga dileen. Intaasaa halkaas ka dhacday. Iyo inay muxuu ahay habeenkii iyagoo isticmaalaya muxuu ahaayey nefishka iyo qorigaas muxuu ahay sharpshooterka inay ciidanka wax ku gaarsiiyaan. Taasuna waxay u dhigantaa neefka dee la qowracay baa la yiri, kama waabto, xadka ma waabte, waa iska waxa weye waa baabooday soo dedejinayaan. Ciidamaduna aad bay arrimahaas uga yani uga feejiglan yihiin oo muxuu ahaayey dadaal badan bay ka sameeyeen inayan waxyeeladaas inayan u suurtagelin.
Dhinaca kale, buuraha Calmiskaad ayaa lagu dilay 7 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ay ku jiraan 2 ka mida kuwa u qaabilsanaa miina aasidda. Ciidamada amniga Puntland ayaa helay kaydad badan oo raashin ah oo ay kooxda Daacish lahaayeen, kuwaasi oo ay iskaga carareen kadib markii ay arkeen ciidamada difaaca Puntland in aysan markaasi ka gabanayn, islamarkaasina ay ugu yimaadeen goobihii ugu dambeeyey ee ay ku jiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashada iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyay in isbeddel uu ku yimid jadwalkii doorashada, gaar ahaan diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in guddiga uu 21 maalmood oo dheeraada ku kordhiyey waqtigii diiwaangelinta ururada siyaasadeed, taas oo markii hore ahayd in lasoo gabagabeeyo 31-ka bisha Maarso. Waxaa xusay guddoomiyaha in xisbiyadii hore isku diiwaangeliyay bilowgii sanadkan ay mar kale u baahan yihiin inay dib isku diiwaangeliyaan, maadaama sharciga cusub ee doorashooyinka uu sidaasi dhigayo. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada golaha deegaanka dhammaadka bisha Juun, taas oo shacabka ku dooran doonaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaangeliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaangeliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay broseskii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha March 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oon shahaadada siinay iyo kuwii weli brocesskooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa March 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna Siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa aan qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay maaragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii kasii dambeeya oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda. Waxaan idinkugu yeernaa akhbaartaas muhiimka ah. Guddi ahaan annaga hawsheenni meel fiican bay maraysaa. Qalabkii doorashada waa noo yimid, shaqaalihii qalabka ku shaqayn lahaa trainingkooda dafcadikooda waa dhammaynay. Waxaan gudageli doonaa bisha soo socota Abril dhexdeeda inaannu shacbiga Soomaaliyeed u furno fursad ah inay dib isku diiwaangeliyaan oo ay noqdaan diiwaangeliyaal codbixiyaal ah.
Tallaabadani waxay kusoo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna taagan tahay xiisada culus oo ka dhalatay sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka oo ay weli isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada dalka. Dowladda federaalk waxay qorsheynaysaa in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, balse qorshahaasi waxaa si cad uga hor yimid maamulada Puntland, Jubbaland iyo madaxdii hore ee dalka ee hadda mucaaradka ah, kuwaasoo u arkay mid dana gaara laga leeyahay doorashooyinka qof iyo codka ah ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya inay ka hirgeliso dalka. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Kenya ayaa Aadan Barre Ducaale oo horey dalkaasi uga soo noqday wasiirka difaaca u magacaabay wasiirka caafimaadka dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa maanta u magacaabay wasiirka arrimaha caafimaadka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga waddankan, sidoo kalena hadda ahaa wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, islamarkaana ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Kenya William Ruto. Magacaabista Aadan Barre Ducaale ayaa aad loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona la sheegayo in magacaabista Aadan Barre Ducaale loo magacaabay xilkan inay qayb ka tahay isbedello madaxweynaha waddanka Kenya uu ka doonayo golihiisa wasiirada dhexdooda in uu ka sameeyo. Dad badan oo Soomaali aan ahayn ayaa u arka Aadan Barre Ducaale inuu yahay ninka ugu saameynta badan siyaasadda waddankan iyo jaangooynteeda, marka madaxweynaha go'aano gaar ah uu gaarayana shakhsiga keliya ee uu la tashto inuu yahay Aadan Barre Ducaale. Madaxweynaha Kenya Aadan Barre Ducaale iyo isaguba xiriirkooda muddo dheer ayuu soo jiray ka hor inta uusan madaxweyne noqon William Ruto, waxaana Aadan Barre Ducaale aad loo sheegaa inuu garab u noqday madaxweynaha waddankan William Ruto xilli dagaal adag uu Ruto kala kulmayey madaxweynihii talada ka tegay ee Uhuru Kenyatta. Wasaaraddan oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Kenya in Soomaalidu ay gacanta u soo gasho ayaa lagu qeexayaa in saameynta siyaasadeed ee Soomaalida guud ahaanba waddankan ay ku leedahay kaalin weyn ay kasii qaadanayso.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Militariga Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in inta badan magaalada Khartuum ay la wareegeen kana saareen ciidankii RSF. Militariga dalka Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in markaasi gacan ku-haynta xaafadaha magaalada Khartuum ay la wareegeen, waxayna halkaasi militariga ka saareen ciidamadii kooxda gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF. Howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen militariga ayay kula wareegeen xarumo muhiim ah oo horey gacanta ay kooxdaasi ugu jiray, waxayna militariga hadda isku diyaarinayaan in si buuxda magaalada ay ugu nadiifiyaan ciidamada kasoo horjeeda. Afyeenka ciidanka militariga Suudaan, sareeye guute Nabiil Cabdulaahi Cali, ayaa ku dhawaaqay in militariga Suudaan ay ka saareen saldhiggii u dambeeyey ee Khartuum, ayna markaasi dabcan ay joogeen kooxdii RSF, oo markaasi dabcan uu sheegay in ay kusii socdaan deegaanada kale ee hadda ay ku sugan yihiin. Wuxuu intaa ku daray afhayeenka in ciidamada ay la wareegeen inta badan xarumihii muhiimka ah ee magaalada Khartuum ay ka joogeen RSF, oona wuxuu markaasi xusay inay socdaan howlgallo magaalada looga sifeynayo haraadiga RSF. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.